Ku dhowaad 1500 oo arday ayaa saaka subaxnimadii hore u fadhiistay imtixaamka shahaadiga dugsiyada sare ee Somaliland gobolka Awdal. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ay weheliyaan maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, kan degmada Boorama iyo ka gobolkaba, waxay si wadajira u fureen imtixaamka shahaadiga dugsiyada sare ee Somaliland.
Waxaa si toosa inoogu furmaya oon xadhig ka jaraynaa imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee dalka oo dhan. Waxaa alxamdulilaah inuu iminka inoogu bilaabmaya si nabada imtixaankaasi. Imtixaanka shahaadiga gobolka Awdal waxaa u fadhiisanaya 1470 arday. Goobaha imtixaanka lagu kala galay ama centreska imtixaanka lagu galayna waxa weeyaan 26 center.
Waxaa halkan aan doonaynaa inaan ka caddayno inuu GCgii u furmay si official. Iskuulka Sheekh Cali Jawhar baan joognaa.
Haddana labadaaba sanadka hawl gaara baa ku dhacday oo xanuunkaasi keenay. Sidaa ay uga fooseen ama uga guulaysteen inay imtixaankii haddana qabsoomo, ardaydana cashiradii gaadhayeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Oo maanta 27-kii bishii Juun 2020-ka tahay uu si rasmiya imtixaankii uga furmay dalkao dhanna runtii uu ka furmay. Imtixaanka waxaa fadhiisanaya sanadkan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland 10,726 arday baa fadhiisanaya oo ku kala gelaya markaa 1,999.
Haddaba dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn iyo goobaha lagu galayo, iyada oo la raacay habraaca talooyinka ay soo jeediyeen guddiga COVID-19 ee Somaliland, ay gebi ahaanba ka muuqatay muuqaalka dugsigaasi, ayaa waxaa ka warbixiyey Xuseen Cali Maxamuud oo ah kormeeraha imtixaamka dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanay supervisorkii u siday imtixaanka dugsiga Ubaya ay ku gelayaan saddex iskuul: Ubaya, Al Aqsa iyo Alnuur. Alxamdulilah, wax dhibi ma jiraan. Golaas walba lix baa ku galay, ilaaliyana wuu ilaaliyey. Wax alla wax dhibi ma jiraan. Imtixaankaas si fiican buu noogu qabsoomay. Iminkana gebagabadii baanu ku jirnaa, maadana way dhammaatay, tii kalena gebagabo ayay ku jirtaa. Insha Allah khayr baan rajeynaa inay ku dhammaato.
Mustafa Maxamed Allabari, maamulaha dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama, ayaa isagu si qoto dheer uga warbixiyey imtixaamka saaka looga fadhiistay dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab.
Maanta ay bishu tahay 27-kii bishii Juun 2020-ka, waxaa si rasmiya uga bilaabmay guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland imtixaankii shahaadiga ahaa. Gobolka Awdal oo aan ka tirsannahay, gobol maxaa iskuulkan Ubay ibnu Kacabna, maanta ayuu si fiican uga bilaabmay. Saad arkaysaan, annagoo tixgelinayna go'aamada ay soo saartay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashaduba ee ka hortaga xanuunka aafada ah ee coronavirus, waxaanu diyaarinay qalabkii lagu falaxalinayay. Saad ka arkaysaan maxaaday kaamarada ka arkaysaan, waxaanu diyaarinay maxaaday qalabkii maxaaday la xidhanayay oo dhan. Iskuulka oo ku diyaar. Waxaa guud ahaan ka qayb galay iskuulka Ubay ibnu Kacab sanadka 255 arday oo ku kala galay 15 goobood oo ka mid ah magaalada Boorama. Goobtan aan joogo oo ah iskuulka Ubay ibnu Kacab waxaa ku galay maxaaday 78 arday oo iskugu jira lix fasal oo ah Ubaya, shan fasal oo Alaqsaa iyo laba fasal oo maxaaday Anuura. 78 arday, fasal kasta lixdii baa u fadhiistay. Waxaan isku jirsiinay labadii mitir ee maxaaday lanoo sharciyey, laba laba mitir ay isku jiraan. Kalaas kasta lixdaasaa ku jiray. Waxaan u xidhnay maxaaday face mask iyo wixii la xidhanayo o dhan baan u xidhnay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa imtixaanaadku runtii waxay u dhaceen sanadkaasi fiican bay u dhaceen, wanaag badan.
Intaasi wixii ka dambeeyey, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ee heer qaran iyo heer gobol waxay si wada jira ugu dhawaaqeen inuu imtixaamkii soo gebagabowday.
Ilaahay inoo suurtagelina si nabad ah oo nabadgelyo ah inoogu soo dhammaystirmo imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare.
Oo sanadkan iyadoo xanuunka la tixgelinaya awgeed wasaaraddu hal maalin imtixaan ka dhigtay, si nabadgelyaba waddanka o dhan ku furmay, si nabadgelyaba waddanka o dhan maanta kusoo gabagaboobay.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.